Sidaa nooga galeen. Gabadhaasi waa hooyadiis, gabadhaasi waa hooyadiis, anna waa wiilkaygii wey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, khayrta qaliga megasto tacliisa ka joogta halkan naga daawan soo channelkeena Laabra Wil Bile. Haddii haddaa wada ku cusub tahay, soo dhawo adoo subscribe iyo like, share iyo comment ba si qurux badan noola wadaagaya oo soomaalinimo iyo walaalnimo leh. Hahey, intaa kadib waxaan doonayay macnaha inaan idiin soo yaro bandhigo muuqaal aada idiiga qiiraysiin doona, aadna ii damqay. Muuqaalkaas oo ku saabsan dad Soomaaliyeed, weliba dadka Soomaaliyeed dee dad Soomaalinimo dad ku eegma nihin, waynu isqabyaaladaynaa, waynu isheebsoocnaa, waynu isyasnaa, waynu isku xadgudubnaa, waynu isjiijiidanaa, waynu isdulminaa, intaaba waa loogyahay. Waxa weeye muuqaalkani weliba uu ku saabsan yahay beelaha la haybsooco, wiil ka mid ah oo runtii loola dhaqmay si aan inaba caadi aan ahayn, oo runtii aada ii damaqday. Si kastoy haataba muuqaalkaasaan doonaya idila wadaago. Sidoo kale waxaan doonayaa in idila wadaago calooshna aada iga sii xanuuntay, hooyo Soomaaliyeed oo ooyeysa oo oohin afka qabsatay, macnaha halkaas ayay caloosha iga xanuuntay. Anyway, haddii aan muuqaalo halkan aan reaction ka bixin lahaa amba muuqaalo kale aan soo gelin lahaa, muuqaalkan wuxuu noqday muuqaal laakiin aad isagu saameyn iigu leh runtii. Sidaa aawadeed baa maalin dhan aan muuqaalkaa haystay oo meel aan kaga hagaago aan garan la'aa. Si kastoo waxaan jeclay, si kastoo ay haataba calaashaan waxaan jeclaystay aan idiin soo bandhigo oo aan idinla wadaago. Intaa kadib waxaa jiray wiilal ama dad dhalinyara oon jiranadooda iyagana u sameynay shoot out, laakiinse tan ayaa ka mudan. Wixii dambe ayaa laysla eegi doonaa haddii wax laysku sameynayo ama shoot out qof loo sameynayo oo muuqaalka ku xigee dambe. Si kastoo ay haataba bal muuqaalkaasaan doonaya idinla wadaago. Meeshu meeshay tahay iyo xaqii tahayna qaarna way garan doonaan, qaarna waan ka dabageyn doonaa. Bal muuqaalka hordhiciisa hore ayaan idinla wadaagay, ila yara daawada walaalayaal. Bal waa kane.
Shaati dowladeed bay ku faanayaan, dowlad bay ku faanayaan, dowlad bay ku awoodda awooday leey, awood bay tuseen wiilka, awood bay tuseen. Aamu Leylo.
Waa dadkii jaarka oo hooyada ilmaha xidhan iskugu dul yimi si ay caloosha iyo oohinta iyo caloolxumada iyo murugada ay ula qaybsadaan.
No, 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 no.
Markaa waa hooyadii oo ciilaysan oo ooyeysa oo macnaha wiilkeeda hala xidho, haa aniga haba la xidho matalan, laakiin haddii hooyada cuntadii ii keeni weyday oo kiniin ii keeni weyday oo biyo ii keeni weyday oo la yidhahdo bax tag lagu yidhaahdo, walaal ma ayaan daro miyaanay hayn? Qofka maxbuuska ah xaq buu u leeyahay waalidkiisa iyo dadkiisina wuxu keenaan oo wuxuu u baahan yahay loo keeno, xaq buu u leeyahay. Laakiinse hooyada waxa ka oysiinayaan ididareysinay, macnaha ilmaheedii oo xidhan ayay inay u gasho ay wax u geyso laga diiday. Marka waynu ku soconaynaa.
Aamus Leylo, aamus.
Ilaahay baa ka jaasaynaya, Ilaahay weynaha baa ka jaasaynaya.
Haddaba wiilku waa kaa dab ayuu ag fadhiyaa. Waxaad arkaysaan sidoo kale dambas inuu marsan yahay, sidoo kale koodadka dambasa ku marsan yahay, afka sidoo kale dambas la galay. Haddaba wiilkan qisada dhabta ah iyo arrinta dhabta ah ee jirta ayaan idiga dabageyn doonaa. Balse wiilka waxaad arkaysaan dabka u dhow in macal xitaa haahey madaxa loo geliyey, uu macnaha dambaskii iyo wixii oo dhani uu madaxa ku sito. Bal waynu ku soconay.
Kor u qaad buu kor.
Ninkaani kiniini buu ka dhergayoo suu naagaha ugu dhex qooqayey.
Marba mid buu geeyay.
Saasay u qaqabanayaan. War waa xashiishad, war hadduu soo cabay, waa bal sidaa dhe warya inanta afkan ayaa marada ka qaad. Wax caddayn ah iyo wax isa saaran iyo wax iskufsaday iyo wax iswaxeeyey iyo wax isku geystay inta midna toona ma aragno. Waa sida intaad dhalinyaro imika now waan soo arki karaa meelaha qaar muuqaala ku duubaya, iskugu yimi, dab ku shidanaya, waan arki karaa. Hadda now ayee fiidkan arki karaa, oon tegi karaa, oon idiin soo duubi karaa wallaahaya. Bal haddii kota ciidan kusoo duldegaan, gebigoodaba la isku wada jebiyo, way iswada saarnaayeen la yidhahdo, ka waran? Miyaanay bahdidaad iyo qalad aanay ahayn? Wiilkan waa wiilkii muuqaalkii hore ee Puntland aan ka hadlayay, wiilka lalahaa waar garaaca garaaca waar dila lalahaa, inaad maqasheen baan marayaa. Haddaba muuqaalkani waa muuqaalkii wiilku marba wuu dhacay, kac waryaa fadhiiso, waar garaaca eygan, waa la dilayay. Ismay weydiinin wiilkan maxaa ridaya, Wiilkan maxaa uu la daalaadhacaya? Wiilkan maxaa ku kalifay inuu saa u daalaadhaco? Wiilku waa wiil suuxdimaad leh, macnaha waa wiil dhaca oo suuxdimaad leh, uu suuxaa. Jaarkoo dhan iyo ummadoo dhan gabadhan ooyeysa ilmaheeda waa la wada garanayay. Marka ilmaheeda maadaama suuxdimo leeyahay, qofka suuxdimada leh marka uu suuxo dawooyin baa la siiyaa, daryeel buu u baahan yahay. Ma kala oga wax lagu sameynayo, wax si wuxu socdaan toona hadduu qofka u dhaco. Macnaha marka sidaa aawadeed hooyadu waxay la ooyeysay ilmaheedii oo sidan muuqaaladiisii u aragtay oo nabarada intaa la dhigay ku yaala. Markii ay istiri dhakhtarka gee, markii ay istiri xitaa ciidankii u sheeg, markii xitaa ay tiri war waatan dawadiisii iyo warqadihiisii kiniinka ugu geeya meesha halli qaban kiniinka, in laga diiday. Hooyadu markaa saa awoodeed bay u ooyeysaa. Dadkii jaarkuna way ogyihiin ilmaha qofka uu yahay iyo waxay saanta ka ooyeysiinayaan. Sidaa aawadeed bay calool xumo ula dul ooyayaan. Bal waynu ku soconaynaa markaa.
Kaas ilmaha ay sidaa loola galeen, gabadhaasi waa hooyadiis. Gabadhaas
Aflagaadada xitaa dhegeyso. War waa nin siduu naagaa ugu dhex qooqayay nacalaa waxaa ku yaaladaasay hayaan. Waa niman ciidana, waa niman macnaha sharci yaqaan isku sheegaya, macnaha dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo dhalinyaro iyo waayeelba way ka qiiroodeen. Mid waxa ay noqotay macal dhalinyarada reer Puntland ku keentay niyad jab. Waa mid ay ciidankaasi ku fadeexadaysteen Puntland, ay sharaf darro ugu soo jiideen. Waxay u qabteen male, waxay ku ciyaareen sumcaddii Puntland, waxay ku ciyaareen dhalinyaradii Puntland, waxay ku ciyaareen dadnimadii Puntland, waxay ku ciyaareen mustaqbalkii Puntland. Ayaga ayaa askartu ku ciyaaray, ayaga ayaa burburiyey, ayaga ayaa waxaan weliba jirin miidiyaha soo geliyey. Bal waad dareemaysaan siday ula hadlayaan.
Waa hooyadiis, anna waa wiilkaygii curad. Waxay u galeen si jirdilxun baa loo geystay oo haybsooc.
Wataa gurigoodina taasaa taalla, isagana taasaa haysata kudigashada, bahdilaada, muuqaalka duubista, daryeel la'aanta, naxariis la'aantaas ayaa haysata. Ad arkaysaan iyagu gacantooda ay kusoo dubeen. Gurigoodina tanaa ka taagan, baroortaasaa ka taagan. Nin labadii daaroodba macnaha ay baroor u taalla weeye. Haddaba marka taa kaga imaado, dad islaam aynu nahay, ma kala eedo laba qof baa iska siinaysta dilaado oo labada qofba mudhiyo gacan ay yihiin oo aan arko, waxaa laygu oranayaa farjigoodu ma isku jiray. Eeg hadda waa diiniyan weeyi, ma arkaysay weeyi, ma hubtaa weeyi. Dhalinyaro dharkii xiran oo labisan oo welibana haweenkii iyo hablihii bartaa lagu soo bandhigay, gebigooda wada asturnaayeen. Inan qura oo sheelad huwan maan arkayn, gebigoodu wada foodad weyn iyo jalbii midhan bay xidhnaayeen. Waar muuqaaladan aad imika arkaysa, bartan aad ka arkaysaan waa Hargeysa, waa caasimadda. Hablaha xilligaa dabka shidanaya ma keligood ba halkaa iman kara? Waxay soo kaxsanaysaa walaalkeed, waxay soo kaxsanaysaa adeerkeed si ay waqti u yaro qaadato, si ay muuqaal ugu yaro duubaan. Ma hablo keliya intay imaadaan bartaa imanaya? Walaalkeed bay dadka soo kaxaysanaysaa, dadka cidda ay aaminsan yihiin bay soo kaxaysanaysaa. Dhowr iyo labaataneeyo hablood bay haayeen. Dhowrka inamadii la socdana waxa weeye waa dadkii gaadhiga u waday, waayo hablu badan dee baabuur ma kaxaynayaan, wiil baa gaadhiga u wadaa, muuqaalada wiil yar baa u duubaya. Inamadu dee inam ay cid ay yaro weheshadaan bay u baahan yihiin intay jawiga yaro qaadanayaan. Dhalinyarada haddii sidaa loo cadaadiyo, sidaa loo bahdilo, miyaanay dhibaato inteeda leeghayn? Miyaanay ayaan darre inteeda leeghayn? Miyaan wax laga damqada aanay hayn? Miyaanay wax sharaf darre keenaysa aanay hayn? Miyaanay wax dhalinyaradu ay ku quus qaadato iyo dalkoodii ku nacaan aanay ahayn? Ma hal dhow toole marka la arko inan yar ama dad shiciba oo ciidanka shiidaya la oranaya wadaniyad ma garanaysaan? Waxyaabaha dhalinyaranimada iyo dhalinyarada wadaniyada nacsiinaya iyo ciidanka nacsiinaya miyaanay waxyaabahaasoo kale aanay ahayn? Anu intaa inka badan oran maayo, halkaasaan ku joojinayaa. Waxaan leeyahay ilmaha xanuunsanaya, hooyadii ooyeyso, reerkoodii ooyayaan, faamiligii dhan ooyayaan, ilmaha macnaha dhicidda iyo suuxdimada ku yaalaan ee suuxaya dhacaya, in loo naxariisto. Dhalinyarada qaar ka midii way yaaceen oo way baxsadeen markii ciidankaas dul dhaceen, way yaaceen, naftooda la yaaceen. Dhalinyarada markii intii la qabtayna saldhigga si toosaa looma geynin, halkii inta la qabtaa lagu bahdilay oo muuqaala lagaga duubay. War waa dhalinyaro, waa caar. Hablaha caarka ah yaa wax ku falaya aad leedahay ka qaad afka marada eed feedbacka qaldan ka gudbisay, ee haddii maanta lagu yidhahdo halkaa lagu saarnaa hal muuqaal oo anshax xumaa oo aad ka soo gudbisay, ma inan quro tinkeedu qaawaya ma aragno, inan quro oo dhar Asturan mooye dhar aan asturnayn xidhan ma aragno, dhar ku dhajisan xitaa ma xidhna. Maxaad marka ku bahdilaysaa aad kusoo bandhigtay? Waxaa soo miran wax laga qabtay u baahan yihiin. Aad iyo aad ba umaadsan asxaabta qaaliga. Muuqaalka intaasoo ku joojinaya waynoo kala dambeys maqal dambe xiisalay muuqaalka ku xigeen ku kulanay. Walaalkan Harbac buu idinka tegaya, sidaa iyo nabadgelyo.